Shuwaarmadan oo kaleeta shuwaarma lagaa dhahaa, macaankeeda iyo tastigeeda lagama sheekey karo. Sidaan u sameyn ayaa tusaa. Waxaa sameeyey marka u horeyso chickenkeyga ayaa soo marsaday xawaajiyaasha, xawaajiga chickenka, soya sauce, waxyar oo yogurtka oo dhanaanka ah, kabsar caleen iyo toon, intaas ayaa kusoo darsaday. Kabacdi fridgeka ayaa soo gashtay, cabaar markay ugu jirtaa soo baxsaday. Chickenka ha qasqasin, hoos inay si fiican kaga gaduudto ayaa fiican, sidaan oo kaleete. Kabacdi marka hoos oo dhan ay kaga gaduudto, isku qasqaso, isku gadgadiso. Waxaa kusoo darsataa qudaar waxaa haysatid. Ani hadda waxaa ku darsanaa basal iyo barbarooniga oo gaduudka iyo jaalaha ku darsanaa, sababta ah taste iyo caraf yar ayuu u yeelaa, iyo wax yaroo basal ayaa kusoo darsaday. Kabacdina waxaa ku dhahay isku walaaqo chickenkan, sida uu carfayo tastigiisa lagama sheekey karaa ku dhahay. Shuwaarmadii laga sameeyaana lagama heli karaa ku dhahay, kal iyo laab waaye. Waa kana hadda ceeshkana guriga ayaa kusoo samaystay. Asalaatadaada soo saara, chickenkaada kusoo darso, jibsigaada kusoo darso, cheesekaada kusoo darso. Kabacdina soo lalaabo. Lalaabka video badan ayaa igu jira oo TikTok ee waa ka fiirsan kartiin. Sidaan ayaa usoo lalaabay, saliidir ayaa birta soo mariyey, kabacdina dhexda ayaa kasoo kala jaranaya. Lagama sheekey karaa kudhe afaarahan. Shuwaarmo dambe ma ka doonanaysid anaahu hadaa baratid. 1 kiilo chickena waxaa laga yaabaa 10 xabo ama 15 xabo inaad ka samaysatid. Marka waa kaasaa hee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.